Shirka wax ka horreeya oo shira oo aanu aqoonsannahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, aadna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maantu ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad 2025-ka, annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Mucaaradka SSC Khaatumo, uguna horeeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Doctor Maxamed Shiine, garabkiisa midig waxaa taagan Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa horjooge u shaqayn jiray maamulka argagixisada beelaha Iidoor. Sida oo kale garabkiisa bidix waxaa taagan Bashiir Xaaji Cali oo lagu hanweynaa. Sida oo kale waxaa dabcan kaabaya Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore, iyo Ataash oo ahaa nin dabcan isna siyaasadda Somaliland ka soo shaqaynayay. Kulligood waxa ay isku raaceen inay maanta Khaatumo dumiyaan, Khaatumana la gooyaan. War Dhulbaanta may maqlaysaan? Shantaa nin waa Cabdirasaaq Khaliif, Doctor Maxamed Shiine, Bashiir Xaaji Cali, Axmed Cilmi Karaash iyo Ataash. Intaasiba waxay isku raaceen inay maanta Khaatumo burburiyaan. Warsangeli ama Harti oo dhan ama Hartigaagaab oo dhan iyaga ayaa raba inay wax ka dhistaan SSC Khaatumo. Adiga waxba lagaama weydiinayo. Siwaaqroon baa joogta, Tiinlaa jooga, Dishiishaa jooga, dhammaan waxay u joogaan inay SSC wax ka dhistaan. Adigana wax lagaama weydiinayo. Doctor Maxamed Shiinow, nin Faarax Garaadaa nin reer Hagaraa tahay, ma maantaad SSC waxaad u soo raacaysaa Siciid Cabdulaahi Deni? Siciid Cabdulaahi Deni baa shantaa ninba lacag soo siiyey. Maanta awal hore way isqarinayeen, laakiin waa la ogaaday. Tuug noo dhuuntow soo dhaadhac, tuug noo dhuuntow soo dhaadhac, tuug noo dhuuntow soo dhaadhac. Tuugaa tihiin, tuuga isbahaysatay baa tihiin. Kulligii waxaad u heshiiseen sidaad meesha loo dhaafin lahaa Doctor Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Firdhiye sidii loo dhaafin lahaabaad kulligii ku shiraysaan. Kulligii waxaad doonaysaa inaad Firdhiye aad tirahdaan, "Firdhiyow, meesha ha lagu dhaafiyo, Firdhiyow saan baa tahay, Firdhiyow saanaa tahay." Laakiin Firdhiye ma aha qof ciyaar ciyaar meesha lagu dhaafi karo. Firdhiye isagaa noo talin doona, Firdhiye isagaa meesha haysan doona, Firdhiye isagaa haysan doona. Raggani waxay ka soo horjeedaan shirka ayakatashiga SSC Khaatumo iyo Maakhir oo isku biiraya oo beri ka furmaya magaalada Laascaanood. Shantaa nin waa horgallo, waxayna u shaqaynayaan ama lacag ay ka soo qaateen Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii mulaaxo ah, mulaaxaysi ayay lacag ka soo qaateen. Hadda shir jaraa'id bay qabanayaan, waxa ay toos u aflagaadeynayaan Cabdiqaadir Axmedow Cali. War hadduu xisbi ku biiray, daadba xisbi ku biir. War Doctor Maxamed Shiine, in adeer nin in adeerkaayo wey free haddaad haysaan, hadduu xisbiga Xasan Sheekh ku biiray, dee aadba ku biir xisbi. Weligay ma arag nin nin ka masayraya. Naag naag ka masayraysa waa arki jiray, laakiin nin nin ka masayray abatal cimrigay ma arag. Intaasaan jiraay bal muuqaalka ila arka.
Oo shira oo aanu aqoonsannahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo talada nalaga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, aadna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad 2025-ka.
Annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aan la wada soconno, maamulka meelgaarka ahaa ee lagu dhisay tacabka iyo dhiigga iyo dhacaanka shacabka SSC Khaatumo ee muddada labada sano ahayd oo hadda marxal bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay maraya, Ilaahay mahadii wax badanna dadkan u qabsoomeyn, haddana la doonaya in looga guuro meel ka qurux badan iyo maamul rasmiya. Waxaa muuqata inay dul hehaabayaan arrimo runtii khatar leh oo aad moodid inaan loo turaynin maamulkii iyo shacabkii iyo mustaqbalkii ummadda. Dabcan maamulka waxaa lagu dhisay axdi u ah sharciyad oo u baahan oo ah wax bulsha ku heshiisay oo haddaan annagu mas'uuliyiintii nahay nalagu doortay oo nalagu yidhi dadka axdigaana u ilaaliya kuna hogaamiya. Muddadaa labada sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka tudhno, bal inaan wakti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena waxaad moodaa in loo shaqaynayo hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khasab tahay in sharciyadda lagu soo noqdo. Sharciyaddu waa maxay? Sharciyaddu waxa weeye shirweynihii dadkii dhistay maamulkan in loo qabto, in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto, in arrimaha jira si dhaba looga wada tashado, in laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka daneeyayaasha ah ama stakeholderska ah, hadday tahay maamulka qaybihiisa kala duwan oo ay dhaqanka ku jiraan, oo ay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka tacabka gashaday ku jiraan, oo ay waxgarad ku jiraan. Waxaase muuqata in hal qorshe oo si gaara loo soo diyaarsaday oo hal urur siyaasadeed uu soo diyaarsaday la doonaya in deegaanka lagu khasbo. Sida aan la wada soconno, hogaamiyaha mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn.
Adkaatay.
Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maamulka inay cidi ku soo biirto miyaa la diidan yahay? Maya, waddada loo marayo iyo hanaanka loo marayo hab sharcigu qeexayo, laga wada tashaday, la isku ogyahay unbaa loo mari karaa. Annagu dowladda federaalka waa ka mid nahay, waana ka tirsanahay, laakiin ismaamul hoosaad baan nahay. Talada dad badan bay ka dhaxaysaa. Waxaan odhan lahaa arrintu meel xasaasiya maraysaa. Waxaan soo jeedin lahaa sharciga in lagu noqdo, lagu soo noqdo, oo shirkii loo ballansanaa ee dadkii maamulkan dhistay ay u ballansanaayeen inaan shir kale ka hormari karin. Shirkaasaa dadku u ballansanaayeen ba waxaa lagaga hadli doonaa waxa la soo kordhisanayo iyo sida loo kordhisanayo iyo sida loo wajahayo. Shirka wax ka horreeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo talada nalaga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno mustaqbalka dadka iyo dadka meesha madow lagu wado. Dadkan waxooda iyagaa dhistay, iyagaa isu yimid, cidi uma yeedhin, haddana iyagaa dhisanaya, iyagaa ka shaqaynaya. Sidaan hore u sheegaynana dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitation ah waa uga baahannaha, laakiin faragelin ilaa xadkaasa oo ku salaysan halkanaan ku saarayaa oo kursi halkanaan ku saarayaa, aadna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo, kamana qayb nihin, mana aqbalayo.
Laakiin waxaan rabnaa dadka taladu ka dhexayso, hadday tahay fulinta iyo baarlamanka iyo golaha dhaqanka iyo dadka kale aan looga maarmayn ee daneeyaasha ah, arrintan in laga wada hadlo, la isugu yimaado, heshiis siyaasadeed laga gaaro meesha loo dhaqaaqayo. Waxaa muuqata saaxiibka iyo hogaamiyaha Axmed Cabdiqaadir Axmed Cali inuu waddanka doonayo inuu madhnaan awoodeed geliyo, vacuum inuu geliyo, sharciyaddii inuu ku tuntay, kelitilasnimo iyo gacan maroorsi waqti badanna anagu aanu ka aamusnay. Haddana aad moodid inuu isleeyahay sidii lagaaga aamusnaabaa lagaaga aamusnaanayaaye, sidaa doontid u gal. Arrintaas arrin socon karta maaha. Shacabka SSC waxaan u sheegaynaa, yaan la idin marin habaabin, yaan la idin sheegin waxaan jirin, yaan laga faa'iidaysan jacaylka iyo caad iyo maaragtay aad u qabtaan maamulkiina, yaan caatifadiina laga faa'iidaysan. Idinku waxaad u baahan tihiin wax rasmiya oo mustaqbalka ubadkeenna iyo innagaba ina wada anfaca. Taasina waxay ku iman kartaa sidii hore inuga wada tashanay. Wax la iskala ordo oo qolo iskala ordo waa soo marnay, meesha ku dhammaan jireen waa naqaanaa. Maanta waxay taagan tahay maalintii aan wada fadhiisan lahayn, miirku inoo soo degi lahaa, gudaheenna marka hore aan wax kaga heshiin lahayn. Taladu markay halkaas soo gaadho oo waqtigu dhammaa soo gabagaboobo, talada dad badan baa wax ku yeeshay, sidoo hore ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiinow, waxaan u aragnaa inaad adigu masayrsan tahay, Cabdiqaadir Axmed Cali ka masayrsan tahay. Hadduu xisbi ku biiray, adigu maad xisbi ku biirtid. Tan kale, Majeerteen iyo dadkan maxaa u raaligelinaysaa? Siciid Cabdulaahi Deni aad leefleefaysid. Tuug dhuuntayow soo dhaadhac, tuug dhuuntayow soo dhaadhac. Shantaa nin waa Cabdirasaaq Khaliif, Doctor Maxamed Shiine, Bashiir Xaaji Cali, Axmed Karaash yaataa. Shantaa nin Puntland baa soo dirtay la socda qof walow Dhulbaantaa. Shantaa nin waa shan nin oo Puntland ka socda, Puntland ayaana inagu soo dhex darsatay la socda. Shantaa nin nijaasinimo iyo waxay wadaan furfuree la socda Dhulbaanto. Dhulbaantow, Ilaahay waa igu ogaya, waa u sheegay tolkay, shantaa nin iska jira. Waa Cabdirasaaq Khaliif, Doctor Maxamed Shiine, Bashiir Xaaji Cali iyo Axmed Karaash iyo ataa. Shantaa nin halayska jiro, Puntland bay u shaqeeyaan. Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura. Ciao ciao.